Qaadayo systemkan gooni ugoosadka, cid allaale ciddii la isaga la joogta ama ciddii u tagta ama ciddii kaa qayb gasha, waxa weeye horgal weeye. Horgalnimadiisa wuu caddaystay. Awal wuu noo dhuuman jiray, wuxuu odhan jiray horgal miyi, laakiin anigu waan xaqiijiyey, GB baan ku dhegaystay. Aragtida uu duulinayo waa aragti dadka reer Waqooyi Bari cadowtinimadoodii buu duulinayaa. Wuxuu ka shaqaynayaa wax aan loo dulqaadan karin. Waa nin aad u aragti gaaban, mana aha nin xitaa xoogaa yar damiirlo inaaden. Anigu waan eegay, de waa nin almaadeer baanu nahay. Haddana markaa ninkaa eegay, wallaahi aad baan u naxa, waayo qofka bini'aadanka qadiyadiisa iyo faaligiisa kama kaftamo. Wiil yaroo lamiduu soo kaxaysanayaa, aragtidaa wiilkaa yaroo lamidkaa uu aaminsan yahay buu rabaa inuu ummaddii ka dhaadhiciyo. Dadkii wuxuu marka ka shaqaynayaa in lala mudaharaado oo lala safto SLM, oo aragtida SLM lala safto oo dowladdii federaalka lagu mudaharaado. Wuxuu kaloo duuliyaa waxa la yidhahdaan wax isku darsanno, waqooyiya wax ku midowno, waxaasuu duuliya. Marka waxaanu caddaynaynaa ninkaasi reer Waqooyi Bari ma matelo, af reer Waqooyi Bari kuma hadli karo, nin reer Waqooyi Bariya ma aha. Waanu u caddaynaynaa ummadda, wuuna nin naga baydhay. Ina Cali Koore iyo warka indha indha yidhaahdaan iyo warka isagu yidhahdo inaadan waa isku mid. Ujeedka inaadan intaa kaleeyahan waanu dareensanna. Maalgashi iyo ganac, maadaama ninkan nin shaqaysta iyo Maraykan joogo ganacsadaa, mashruuc iyo ganacsi wuxuu rabaa inuu ka bilaaba Hargeysa. Aad ma fahantay barnaamijka? Marka waanu dareennay sirdoonka Somaliland baa la jooga. Kuwa habeenka qolalka u saaran waa sirdoonka Somaliland qayb ka mid a, qayb baa hoos ka dhegaysata. Ayagu iska dhaadhicinaya. Marka barnaamijkaasuu iska dhaadhicinayaa, waa dhaadhicin buu wadaa, ganacsi buu rabaa inuu Hargeysa ka furto. Waxaasoo dhan waa la soconnaa, laakiin waa lagu daba jiraa, xaaladiisana waa laga warhayaa, lagagana hadhi maayo sidaa uu ku jiro. Inuu ku cayaaro shuhaadada dhiiggoodana ka aqbali mayno. Dagaalkii ugu xumaa baana haddii Ilaa yidhahdo lagu qaadayaa. Waxaana rajaynaya haddii Ilaa yidhahdo in qolkaba laga xidho, qolkaba inaanu ka banadno, waayo inaad qolkiisi wuxuu noqday qol cadowgu ka soo duulo oo aragtiya cadowga lagu buunbuuniyo. Ninkaasu tallaabaa laga qaadi doonaa, tallaabadiisa ka hor dhici maayo, laakiin hawshiisa waa lagu jiraa. Isaguna bulshadiisi iyo dadkiisiiba dee inaad sharaftii uu iska qaado oo uu ku sharaf beela. Cid walba u tagtaana waa horgal. Cid walba oo qolkiisa aad ku aragtaan oo reer Waqooyi Bariya waa horgal. Ogaada, waa cadow, yuusan idin dhuman. Waa qof aragtidaa aaminsan, waayo qofku qofkuusan aaminsanayn dee uma tago. Marka ninkan waxa uu duulinaya ama narrative-ka uu gadayo waa narrative dadka kala kaxaynaya. Marka ha layska jiro, ha laga fogaado, ha layska ilaaliyo. Go'aanna waa laga soo saaraya haddii Ilaa yidhahdo. Waayo sii daaya gabdhihi aan hadlina, hadalka qaata, sii daaya inaad.
Haa, anigaan hadlin.
Maysan may hadlinsa maaha. Haye, insha Allah anigu xijinaa darfadlan.
Sultan, soo dhow adiguna, wiil Cumarow, soo dhow.
Okay, waa mahadsantihiin.
Tiri ka dhig.
Okay, waa mahadsantihiin dhammaantiin reer Waqooyi Bari. Aad baan idiin salaamayaa, waan idiin mahadcelinaya, waan idin hambalyeynayaa halganka iyo dadaalka laba jibaarana aad wadaan. Muhiimaddu waxay tahay, war intaynu reer Waqooyi Bariyow, qofkii reer Waqooyi Bariyo, qof reer Waqooyi Bariya ku maqanow, adaa lagugu maqan yahay. Waxa duulaanka lagu yahay oo dalkiisa iyo dadkiisa duulaanka lagu yahay oo shisheeyaha loo garabsanayo oo khayraadkiisa lagu duulaan yahay waa adiga. Waxa wax lagu ahaana waa adiga. Bal horta taa garta.
Inaad in yar isug. Ruushow, ma joogtaa Ruushow?
Inaan waan jooga, haa.
Ha, inaadara caqli ku xiro soo saar iyo madaxweyne soo saar. Waa soo noqonaa, hoos baan joogaya.
Ah, waay biyash ma dhan.
Okay.
Waay, Biyash waa soo celinaya, biyash waa soo celinaya.
Ha, wuu dhacay. Sorry, inaadeer macaane.
Waa mahadsantihiin. Marka waxa duulaanka lagu yahay waa inaga. Waxa duulaanka lagu yahay majority waxa weeyaan dadka majority-ga ka Waqooyi Bari, sida Maxamuud Harti iyo Siciid Harti. Waxa duulaanka lagu yahay oo isirtirtirka lagu hayo oo cadowga lagu yahay oo dhulkoodii lagu soo duulay oo jiritaankoodii lagu soo duulay oo mustaqbalkoodii lagu soo duulay oo cirdigoodii iyo sharaftoodii lagu soo duulay waa inaga. Waxaa la rabaa in la gaaguun tiro oo dhulka lagala haro, dadkoodana eber laga dhigo, minority afar xaba ah meela lagu haysto waa inaga. Laakiin Ilaahay ma odhan. Maanta waxaynu nahay dadka ugu awooda badan, waxaynu nahay dadka ugu siyaasadda adag, waxaynu nahay dadka jamhadihii argagixisada ahaa SSDF iyo SNM ay wax ku ahaayeen dadkii dhisay baynu nahay. Dadkii maanta markay ka danaysteen oo dantoodii garteen oo dalkoodii iyo dadkoodii
Dadkii maanta markay ka danay
Muudgal walaal. Markay maanta dalkoodii badbaadsadeen oo dantoodii garteen, dadka maanta loo ooyayo oo maxaa idinkaanu idinkaa tiir dhexaad noo ahaayaanu idinku tiirsanayn oo role model noo ahayn, wax idinka baran jirnay, haddaad naga guurteen oo dowlad dhisateen, annagu Dowlad ma ahaanan. Oo maxaa iga galay haddaadan ahaanay? Oo maxaa iga galay haddaad dumaysid? Oo haddaadan dad ahayn, anuma dad baan kaa dhiga ama Ilaahay ku abuurtay baan ah? Ilaahay hadduu aniga genius iga dhigo oo dadka noocaasa iga dhigay, adna Ilaahay saan kaa dhigay, dee sidee baad aniga iigu biicabi kartaa oo dad iigu noqon kartaa? Waa waxaan dhici karay. Marka Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Dulmiguna ma guulaysto, xaqa ayaa guulaysta. Wax kasta waa layna kula kacay, waa layna sarrif, dhinac kasta baa layna kaga deeyay oo laynagaga soo duulay. Ilaahay bayse tiisa ahaatay. Maanta qofka daacadda ah oo xalaalka ah ma dhulka ma dhaco, Ilaahayna ma duleeyo, Ilaahayna garabkiisa kama baxo, markasta waa ka guulaysta. Waxaan sugaynaa oo arki doonaa muddooyinka soo socda ayagoo welfare ah u samaysay jamhadaha hareeraha, iyagoo caydha oo waxaan ku yidhi aan magac iyo sharaf iyo karaamo midna lahayn oo dumay oo innaga aynu humanitarian u bixinaan aad arki doontaa. Wallaahi bilaahi waa sugaynaa, waadna arki doontaa. Ma fahmaysaa? Wax lagaa qaadayana ma jirto. Dadku badar iyo buushaa loo kala baxay, waad ogtihiin, badar iyo buushaa loo kala baxay. Dadkii waa kala qaybsamay. Dadkii maafiyada u adeegaya dhinac bay u baxeen, dadkii xalaasha ahaa oo xorta ahaana dhinac bay u baxeen. Kuwa dowladda dhisto xorta ah baana guulaystay. Horgal weligii wuu soo jiray, muxuu bedelay dhowr iyo soddonkaa sannadood oo dowladdii Soomaaliya dhisnayd oo jamhadahan laynagu soo dowladdii Soomaaliya duntood jamhadaha laynagu soo dhisay? Horgalladu waa quraabsanayeen, nin qadhoon helay, nin quramiyaa la dhihi jiray, wax saas dhinacyada u kala wadawadaynayeen. Maxay soo kordhiyeen? Maantana waad aragtaan sharaftirada ay ku nool yihiin iyo maalayacniga. Kuwa TikTokta jooga qolalku u furan yahay. For example, ninka nin weyn la dhaho iyo inta uu cagaha ku xaadhanayo oo shaqaalaha u ahoo oo raadkiisa xaaqa oo maxaan ku gacan yarayaashiisa. Adeer, wadadaa kuwa kaa horreeya oo kaa adag, adigu waxba ma tiide, baa maray, waxna ka soo hoyin waaye, waxna ku keeni waaye. Macoodii unbaa tay inaad kasii lidatid maahane, wax sharaf iyo wax awooda ku keeni maysid, kumana taana leena. Kuwa ka bannaan baxaya, Xasan Shiikh baa hadlay, Xasan Shiikh baa sidan yiri, oo jaahwareersan oo meelay ka xigtaba aan la garanayn, oo qabiilku madax maray oo daaroodiisamku madax maray. Adeer, Daaroodka laba maamul buu Daarood lahaa. Labadii maamul habeen iyo maalin waxay banaanbax kaga jiraan oo ka mudaharaadayaan Waqooyi Bari oo duulaan ku yihi oo ka ooyaya oo ay leeyihiin, afcad u leeyihiin, haddii maamulkii Waqooyi Bari markii la dhisay annagii baa dunay oo meesha ka baxnay, saaxadda siyaasadda ka baxnay, oo annagii baa nusqaanay oo dhulka galay, annagii baa baaba'nay, annagii baa awoodayadii luntay. Marka aniga Daaroodkan aad sheegaysa maxaad iigu xoqaysaa? Marka Daaroodka xaguu joogaa? Marka Daaroodka kaas miyuun ahayn? Wada waa labadii maamule odhan lahaa, maamulkaas hormuudka ka noqon lahaa, odhan lahaa maamulkan wax kasta ha loo qabto, maamulkan ha la garab istaago, maamulkan albaab kasta u garaaci lahaa weeye. Waa kuwa maanta raba inay albaab kasta kasoo xidhaan. Marka aniga Xasan Sheikh waxbaba ima yeelin. Xasan Sheikhna caruurtiisii baanu nahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa caruurtiisii. Soomaaliya oo dhan isagaa u taliya, ilaa iyo ka Hargeysa jooga, ilaa iyo ka jooga beri guntiis, ilaa iyo ka Waqooyi Bari jooga, isagaa u ah madaxweyne. Ilaa ka Saylac iyo Lughayo jooga, isagaa u ah madaxweyne. Ama si dadban ha u hadlo, ama si saxsan ha u hadlo, ama si khaldan ha u hadle, isagu waa madaxweynihiisii. Dalkuna waa dadkiiyo dalkuna waa midigtiisi iyo bidixdiisi. Qaarna garabsan, qaarna u hiilin maayo, qaarna ka hiilin maayo. Diblomaasiyad siyaasadeed buuna isticmaalaya, siday ula muuqato buuna u soconaya. Laakiin maxay tahay? Markasta waa inuu si cadaalada dalkan ku maamulo, laakiin waxyaalaha dhibaatada iyo faragelinta dalka u keenaya waa inuu siyaasad qarsoon markaa ka yeesho isagu. Taasina isaga u taalla, waana ta uu hadda ku jiro wado. Ma fahmaysaa? Annagase haddaan ka reer waqooyi aase reer Waqooyi Bari ahaan, annaga dowladayada Soomaaliya ee xarunteedu tahay Muqdisho waa meesha annaga nalooga taliyo, siyaasadda Soomaaliyana laga jaangooyo, nagalana maamulo, maxaan qoondada iyaduna taalo, siyaasadda iyaduna halkaasay taallaa. Ninkiile maxaad Xamar u tagteen, maxaad Xasan Sheikh ula xidhateen? Adeer, waxaad ka banaanbaxaysidba waa aniga, waxaad duulaanka ku tahayna waa aniga, waxaad ka ooyaysidoo jiritaankaaga aad uga welwalaysidna inuu meesha ka baxo waa aniga. Siday kugu tahay marka?
Xasan Sheikh baa madaxuu noo saaran yahay, ama ha xumaado ama ha samaado, waa madaxweynaha iyagii Soomaaliya. Yaa noo bedelaya? Cid kalea noo bedelaysa? Waxa weeyaan waanuna taageersanahay, waanuna garab taaganahay. Wuxuu waxa weeyaan wax kastana wuu noo qabtay, waxa uu noo soo wadaana wax kasta ka weyn. Waxnana kama soco, waxnana kama ogidin waxa socda. Siyaasaduhuna meeshay isla marayaan war kama haysaan. Dowladda Waqooyi Barina waa tagto, waa tallaabsatay, shaqaa socota. Dadkii reer Waqooyi Barina oo Sool iyo Sanaag deganaana way tashteen iyo Tog Dheer. Waxay degan yihiin dadka reer Waqooyi Bari Sool, Sanaag iyo Tog Dheer. Way waana dadka maanta Yuhuud laga hoos galay iyo Imaaraad laga hoos galay ee loo barooranayo. Waana la xisaabtamayaa. Maalmuhuna maalmihii maalmo ka duwan baa yimi. Ilaahay baana mahaddaas aan ugu mahadinanaa. Soomaaliyana maanta marxaladihii lagu magafaysan jiray ay ugu afduubnaan jirtay dadka koox gaarahoo maafiya way ka gudubtay marxaladii. Dalkiiyo dadku waa israacay, nin walbana dantiisii buu gartay. Ee adeer, adigu ma toosi kartaayo? Dantaada ma raaci kartaa? Yaan tareenku kaa tegine, tareenkii baa socdee, tareenkaasaa la saaran yahay. Taasi waa taas. Waan mahadinayaa reer Waqooyi Bari dadkeeda sharafta leh ee halkan isugu yimi, aanan hadda carabaabi karin, ee macnaha leh ee difaacanaya maamulkooda. Garta dantiina oo difaacda maamulkiina. Maxamuud Harti iyo Siciid Hartiyo, difaacda maamulkiina, dantiinana garta. Haa, waan idinku mahadinayaa sidaad u garateen dantiina oo maamulkiina u difaacanaysaan, dalkiina, jiritaankiina.